Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo kormeer ku tegay duleedka magaalada tan Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kormeer ku tegay duleedka degmada Garas Baaley, deegaanka Ceelasha Biyaha iyo Lafoole, halkaas oo ciidamada amniga maalmihii lasoo dhaafay ka wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. Duqa Muqdisho ayaa saraakiisha laamaha amniga ku ammaanay nafhurnimada iyo dadaalada ay ugu jiraan badbaadinta nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed, isigoona xusay in howlgallada lagu xaqiijinayo amniga ee laga wado duleedka Muqdisho oo wax weyn ka tarayo ka hortagga in Al-Shabaab ay ku dhex dhuuntaan bulshada dhexdeeda iyo in ay ku soo dhuumaaleystaan magaalada tan Muqdisho, ayuu yidhi Gudoomiye Madaale. Kormeerkan waxaa qayb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, taliyaha NISA ee gobolka Banaadir iyo ciidamada booliska militaariya iyo gudoomiyaha degmada Garasbaaley.